Asalaamu calaykum, seetiin soo nabad ma? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kankiisa kale Allah nagu gaarsiiyey nabad, barwaaqo, nashnash, washwash, caafimaad. Waxyar meeshan ka siinaya. Bismillah. Okay, marxaba. Noqo manaxe, noqo manaxe, yes. Okay, noqo manaxe. Kow, waxaan rabaa lahaa baalka muska sare. Say no often, maya dheh markaa rabto. Laa unshasato, unsi, unsi, unsi. Waxaa maqli jiray hebel ha laga saara mise waxaa haya magaciisa saarahay. Astaqfirullah alcadiim. Okay, bismillah. Noqo manaxe, say no, practice inaad maya dhahda. Wallahi inaad maya dhahda practice garay. Qofa wax weydiisan maa, maya walaal, ma awoodo waxaa miiqo, maya kuma sameyn karo. Inta miya raaci kartaa? Maya. Practice maya la dheh. Waa in dadka aad bartaa u sheegtaa niyo waxaa waye waqtigaada haddaad qof siisid, fiiri, qofka waqtigiisa ku siiya waxay la mid tahay asagoo ku siiya qeyb noloshiisa ka mid ah. Xaqiiqadii, qofka waqtigiisa ku siiya waxay ka dhigan tahay ama la mid tahay asagoo waqti noloshiisa qeyb ka mid ah ku siiya. Sababta waqtigaas aad wax ku qabsan lahayd, Ilaahayo maad iska seexataa, Ilaahay maad waxba qaban, Ilaahayo maad, maxaa layidhahdaa, dharka iska dhigtood isqaawisaa, iska adaa xura mag adaa waqtigaada xur u ah. Waqtigaada ama qofkaas siisa ama waqtigiisa qofku siiya waxay la dhigan tahay ama ka mid tahay asagoo qeyb noloshiisa ka mid ah ku siiya. Waa ina qofka u mahad celisa. Fahmad? Haddii maakiinse waqtigaada ay u qaataan guarantee, waqtigaada isla haysiiyaan ya, ama magaratay ay yacni iska dhigaanba in waqtigaada ay xaq u leeyihiin oo, maxaa la yidhahdaa, yacni if they do not appreciate your time, haddii waqtigaada aynan, magaratay, wax mahad celin ah aynan, maxaa la yidhahdaa, yani appreciation, haddii aynan kaaga mahad celinin waqtigaada wacan oo aad siisay, ka damluus waa inaad goysaa. Ma fahamtid? Sababta hore u sheegay, waqtigaada waa muhiim. Qofka waqtigiisa ku siiya waxaabay waa asagoo noloshiisa qayb kamid ah ku siiya. Marka tusaale ahaan, hadda ka hore coach aan la shaqeyn jiray oo hire garay, mentor ahaan uu ahaan jiray, tababari jiray oo waxyaalo badan aan ka bartay, ma fahantay? NLP techniques iyo waxaas i bari jiray, adi macalin uu yahay, iyo psychology iyo waxaan ka baran jiray, ma fahantay? Iyo gymka iyo waxa. Marka lacagan laakiin siin jiraan, free ma ahayn, lacagaan siin jiray. So ku dhawaad 5 sanaan wada la shaqeynayay, shantaas sano lacagaan siinay, ma fahantay? Waxaan ka bartay hase ahaatee yacni waqtigiisa waxaan ka bartay, hase ahaatee waqtigiisa, yani I knew the value of time, yani waa ogaa waqtiga qiimuhu ku kacay. Marka adduunyadan wax free ma jiraan, 100 marna waan sheegay, mar kalena waan ku celinaya. Marka as appreciation, mahadcelin aan ugu mahadcelinaya waqtigiisa, waxaa weeye waa gadanay, lacagaan siin, waqtigiisa waa ka gadanay. So it was a business, business waa wax free ah ma ahaan. Adi marka 5ta sano aan wada shaqeyn, 4 sano in bar ilaa 5 sano ku dhawaad, on and off, oo maalina aan ka break ka qaadan, marna ugu soo noqonayo, isku celi 5 sano ah. Maxaa garta ma sanadka u dambeeya adaa wuxuu bilaabay marka inuu, ma garatay, ballanta ballanaan wada galina, yani tusaale ahaan coaching session aan leenahay, xilliga aan ballanay ma imaanayo, ma fahantay? Lacagtii uu charge garaynaya ma goonayo oo lacagtii ma soo celinayo. Maanta haddana mar kale waa la hadlaya, waa ballansanay oo waa mashquulay, raali haw. Haddana next sessionku waa sidoo kale. Marka dambe saddex mar, afar mar dhaniyo saan ima qancisa, maxaa ku wuxuu ka raali lahaa waqtiga aan ku lumiyey, hal mar aan iskugu kaadaraa, yani 2 hour, 3 hour session hal mar ku siinay ayaan ku heshiinay. Haddana sida silaag ma imaan, ballantii uga baxay. Keep in mind, yaa lacagta waan bixinaya, waxaan waqtigan dhan uusan imaanin asagaa goynahay, lacagtiina waan bixinahaa. Marka waana gaartay, waxaan iga jooji, waa mahadsanta oo karaal noqo, waa kaa raalgelinaya inaan qaldsaan waana saam, dhib malaan, waa mahadsanta, lacagta iga jooji, waa maanta ugu dambeysaan sessionkan, dib dambe waa mahadsanta, waa ku mahadsantahay, laakiin lacagta iga jooji, waxna kaama rabo, sidaada ku qaad. 500 miya oo yacni iyo wax la jira, 150 miyaan bixinaya weeks, 500 adig jajar walaa ma aqaan ayuu iga goostay. Mar rabaan ku dhaqaaday, just iga jooji labis, mafahan? So qofkii qof waa qof aad iga weyn, marka ma rabin inaan la tirsano lacagtii soo celi marna waqti badan de wax buu i bari, arday aan ahay. Marka waxaan dhahay hortaada hor alla cafisay kuu tahay, waxa karta ma 3 sana laga joogo wallah. Hadda mar dhexdaas iisoo diray message dhahay oo goraan soo noqonay, waan ku sugaya camal, waa kuu imaanaan ku dhahay, laakiin weli Marka hadafna igama jiro inaan ku noqdo, wallahi go-aan ka gaar. Marka waxaa waaye, marar qaarkood yani dadka waa inaad tustaaniyo ogeysiisaa. Si walba saaxiib u ahaada, si walba, ma garatay, yani asxaan ha kuu gala, asxaan isu tara. Yani waa in aadan ahaanin yani doormat, yani qof, maxaa ladahdaa, yani lagu kor socdo. Waa inaad ogaataa waqtigaada waa muhiim. Waa inaad dadka bartaa, wallahi waqtigaada waa muhiim. Say no, maya ku dheh dadka haddii aadan awoodin. Haddaad awoodo, sameyn karta, samee. Gabaraan coach garanaya, wallahi waxay ugu tiri: "Qof walbo isoo waca maya ma dhihi kara. Waxaan ka baqaa ama aan ka yaabaa inay yacni ii maleeya inaan ahay qof xun. So anigu gurigayga dhex daadsan yahay oo howl qabanin, week dhan isku mashquulsan, guriga wasaq baan tagaa, qof kale yani dad kale saacida, aniga u baahan inay saacida." Marka waxaaba yani she was like, oo dhib baan ku qabaa, maya maba dhihi karaba oo maba ila ibarinba, yaraanteeda laguma soo korina mayan dhah. Marka waxaa you are neglecting yourself, naftaada dayacaysa. Dad kale tooda dhisaysa, laakiin taada dayacaysa. Aakhira waa laga xisaabtama, oga. So waxaa mar walba priority ah naftaada. Waa inaad taa ogaataa. Mar walba prioritize yourself, naftaada wax walba ka hormari. Practice say no, maya ku dheh. Do not feel guilty, wallahi. Waxba ha ka walwalin, waxba ha ka jaxanjaxin mayadaa dhihis. Qof xun matid, dantaada danahaada laakiin ka muhiimsan wax walba. Haddii ayaka ay booska adiga taaginta taagnaan lahayn, maya ku dhihi lahayn, sababtoo ah tooda ayaa taada ka muhiimsan. Waa inaad saa u ogaataa. Yeah, so practice saying no, maya ku dheh. Waqtigaada waa muhiim. So waxaa garta ma walk away, walk away. Haddii qof aad la heshiisid oo ballan aad wada gashaan iyo axdi, oo aad wax business deal ku heshiisaan, ama aad ballan meel ku wada gashaan, qowl ayna kasoo bixin qowlkii ama waxa wax isku ogeedan ayna kasoo bixin, walk away, ka dhaqaaq. Waxbaha isu sharxin, saani saana tiri, saani saana ku heshiinay, bal waxbaha dhihin. Way og yihiin ballanta aad wada gasheen, qolka aad wada gasheen, axdigii aad wada gasheen. Laakiin they are testing what they can get away with. Laakiin waxay tijaabinayaan inay waxaan ku marsiin karaan, ay ku laqdabeyn karaan ayay tijaabinayaan, man. So walk away anything that doesn't serve you, wallahi. Wax walba oo dantaada iyo danahaada ka shaqeynayna ka dhaqaaq. Mafahant? Uma baahna inaad cidna iska gadid, uma baahna inaad cidna baridid, cidna tuugtid. Haddaad og tahay qiimaha aad ku fadhiisid, haddaad og tahay qiimka aad ku fadhiisid intuu leegyahay, haddaad og tahay valuegaada, qiimaha aad ku kacaysid, ma u baahnid in qof aad tustid qiimaha aad ku fadhiiso, qiimaha aad ku kacayso. Haddii aynan arkeyna middaa, haddii aynan u jeedin qiimaha aad ku fadhiiso, qiimaha aad ku kacaysid iyo, ma garatay, yacni waxaa weye qofka aad tahay, haddii aynan arkeynin qiimkaada, haddii aynan u jeedin, ma u baahni inaad tustid, inaad u sheegtid waxaad u qaban kartid, wanaagga aad tari kartid, ma baahan. Waxaa garta ma qof aanan ku rabin, qof aanan rabin inuu arka qiimahaada, qiimaha aad ku fadhiisid, walk away from them, wallahi. Ka dhaqaaq, ha isu sharaxin, waxba ha isu sheegin. Miiska aan lagaa rabin ka tag, miis aad leeda sameyso, adiha lagu imaado marka. Soo waxaa garta ma midda saddexaad, accept criticism. Yani waa inaad aqbashaa oo aad ogaataa wax walba nolosha aad ka sameynaysid. Waxaa jira dad waxaa jiri doona ku dhaleeceyn doona. Soo garta ma? So ha sugin inuu qof walba ku taageera, ha sugin inuu qof walba ku dhiirigeliya, ha sugin inuu qof walba la dhacaa fikirkaada iyo fikradaada waxaad sameynaysa. Waxaa garta ma? Waa laguu qosli doonaa, wax waallo kala laga soo qaadi doonaa, sida in, magarato, wax si kaayada loo malayn doonaa. Caadi, wax dhib lama. Laakiin xusuusnoo middan: adiga tan uma sameynaysa ayaka, waxaan aad sameynaysid uma sameynaysid dad kale, yani inaad iska gadaa ama istusta ama weji iyo wanaag kuma raadinaysa. Maxaa kartana waxaan u sameynaysa waa naftaada iyo aayahaada, mustaqbalkaada, ma garata? You're not here to impress anyone, wallahi. Uma joogtid meesha inaad cidna iska gadaa. So accept criticism. Waa inaad ogaato waa lagu dhaleeceyn doonaa, waxbaa lagaa sheegi doonaa. Haddii aad serious ka tahay hadafkaada iyo goolahaada iyo inaad noloshaada wax isbedel ka samaysid, waa inaad ogaataa you will be criticized, wallahi. Waa lagu dhaleeceyn doonaa, ma fahanta? Ya cidna ma qancin karta, taas waa ogaa. Adiga qofka keliya qancin kartaa waa naftaada, ma fahanta? Midda afraad, take responsibility. Waa in noloshaada aad qaadaa waa inaad qaadaa mas-uuliyadda ku saaran noloshaada. Adaa ka mas-uul ah, ma fahanta? So noloshaada adaa ka mas-uul ah. Wax walba oo aad rabto inaad samaysid, you have to take full ownership of your life, wallahi. Waa inaad naftaada mas-uuliyadda aad qaadaa 100%. Go-aan walba oo sameynaysid waa inaad Ogaataa haddii meeshaan go-aankan saa wax u rabtay aynan u dhicin, haddii sidaa wax u rabtay aynan noqonin, adiga mas-uulka ah 100%. Qof kale inta aad eedeyn lahayd, naftaada eeday. Markaa qof kale eedeysid, awooddaada iyo, ma garatay, waxaad siinaysaa qofkaas kale. Taa waxay ka dhigan tahay in aadan lahayn adiga kalsooni iyo, ma garatay, iyo maxaa leedahay, yacni xaniye ama aada go-aan ku gaartaa. Marka meesha adiga aad yacni naftaada eedan lahayd waad ka carareysaa. Waxaa is leedahay, "Okay, inta aniga is eedan lahaa, waa inaan helaa qof kaloo eedeya." Marka mas-uuliyadda ku saarnayd, awoodda ku saarnayd dhan baad qof kale gacanta u gelinaysaa. Qofka wuxuu kuu gaaro, qofka go-aanka kuu gaaro, wuxuu ku dhahaa isqaado, waa inaad qaadataa, waa inaad ogaataa. Marka sababta adiga qofkan kale siiya furahan uu naftaada ku maamulay, adiga qofkan kale awooddaada dhan farta ka saar. So wax walba kuu siiya, wax walba kuu keena, firo walba kuu, go-aan walba kuu gaara, waa inaad qaadataa, kama hadli kartid. Ma fahanta? Haddii laakiinse aad rabtid inaad adiga naftaada yaxaaba yacni aad yacni, ma garatay, yacni sidaa rabtid aad hirgelisid, waa in adiga take ownership of your life, yani 100% mas-uuliyadda ku saaran qaad. Wixii sameeya herga ha ku hergasho, good. Haddii ku hergelin, xale xalay, dhib ma laha, qaladkaada ka baro, do it again. Intaad qof kale eedan leh, naftaada eedag. So be ruthless, waa inaad noqotaa majaxanjaxe ama manaxay, sababta ah adduunyada hadda la joogo, walahi dadka soo u badan yahay fake intooda badan. Waa aad bay u yartay inaad heshid dad oo genuine ah. Dadka intooda badan u fiirsa saaxiibtinimadooda iyo waxooda dhan waxaabay waa isku danaysi, isku dangaar. Muxum in isku danayso, la isku dangaar, laakiin intooda badan markay kugu imaan ama kula saaxiibayaan, ajanday kaa leeyahay, hadaf danay kaa leeyahay, ogow. Markii dantaa lagaa gaaran, khalaas. Marka waa inaa ogaataa qofkan kula saaxiibaya dantaada jacayl kuu qaba maaha, dan buu kugu leeyahay. Okay, muxuma soo dhaweey, adiga maxaa ka faa'iidi kartaa? Adduunyada saasay noqotay, saaxiibtinimada dhan waxay ku dhisan tahaba aan kugu danaysta le. Dhib ma laha, igu danaysta, anna aan kugu danaysta, dhib ma laha. Laakiin waa inaa ogaataa chance hadday kugu helaan oo, maxaa yidhahdaa, yacni ay maya kugu dhahaan ama dantooda danahooda ka hormariyaan, way ka hormarinaan. So marka haddii ayaka isaga dantooda danahooda kaaga hormarinayaan, maxaa kuu diidan adiga marka aad taada ka hormarisa ayaka? Sababta ayaka dee fursadda ay helaan way kugu sameyn lahaa. Midda ogow. Waa fahan sama khayr, insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay oo aad videosha aan sameynaya faa'iido aad ku qabtaan, subscribe saar, like dhaha, comment ka bixi, share garee. Ilaahay tantiisa kale hanugu gaarsiiyo Ramadaanka, Ramadaankiisa kale hanugu gaarsiiyo nabad, barwaaqo, nisnasho, caafimaad, wanaag dhammaan. Aad baa idin salaamaya, insha Allah khayr. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel ba joogtaan. Okay, hay, waaba oomani koob biyo nacam. Hay, salaam calaykum, bye.